Xukuumadda Kulmiye waan online inay ku fashilantay xilkii ummaddu ay Allah u naxariistay marxuumkii Cabdiwaraab oo kale, maanta oo kale markay halkaa marayso ayuu goyn jiray. Miyaan ka soo baxay Waddani baan ka soo baxay, UCID baan ka soo baxay, kitaabkan Ilaahay uu kolley aan waxaan arkay dee qolada xisbiga Kulmiye inay uun meesha ay ku yara caajiseen madaxtooyada, dabeedna ay dad abaaraysan oo runtii dee tabaalaysan ay orod la doonteen.
Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaa hadda barbarkayga fadhiyaa Jamaal Saleebaan Dhooble oo loo garan og yahay Junuuniyo, isla markaana ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaana dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu safar ugu ambabaxay magaalada Burco ama gobolada bariga Somaliland. Maadaama dhalinyaradii ka mid tahay, bal safarka madaxweynuhu sideebu kula?
Safarka madaxweynaha runtii waxa uu la muuqdaa iska safar faakahaysi ah ayuunbu ahaa. Kolley aan waxaan arkay dee qolada xisbiga Kulmiye inay uun meesha ay ku yara caajiseen madaxtooyada, dabeedna ay dad abaaraysan oo runtii dee tabaalaysan ay orod la doonteen iyo gucle. Maantana taa lagama sugayn. Tallabaysa waxa weeye galbeedka Hargeysa iyo bariga ee Hargeysa runtii farqi weyn baa udhexeeya, sababtoo ah Gabiley 11 marshuuc baa laga hirgeliyey. Maanaan eegeyn maanta gobolka Togdheer ama gobollada bari in la dhaho iska ururiya idinku hagbad ama sako idinku iska ururiya. Runtii waa yaro nasiib daraan odhan lahaa xukuumadda Kulmiye, waan odhan lahaa inay ku fashilantay xilkii ummaddu ay ogmatay.
Maadaama iminka aad dhalinyaradii ka mid tahay, gobolka Togdheerna dhalinyaradiisii aada xogogaal u tahay, haddiiba doorasho timaado, rajo intee la-eg bay dhalinyarada ku qabtaa xisbigii Kulmiye ay codka siiyeen iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Kolley xukuumadda Kulmiye waxay iyadu mar kasta ay ka dhigataa inay tidhaaho doorasho ma jirto. Annagu laakiin waxaanu maanta taagannahay doorashada qabta. Laba urur keliya hadday soo baxdo iska daaya, Muuse Bixi maanta waa la ogyahay in laga helayo, waayo sababtoo ah dee waxbaba uma yaalaanba. Haddii maanta ama Kaa ha noqdo ama Barwaaqo ha noqde ama Wadan ha noqdo, urur ka ugu yar ee maanta xisbiyada ugu tunka yar leh haddii uu la tartamo Muuse, xukuumaddiisa waa la ogyahay ina dhacayso. Waxaana waa isku siga qarin ay mar kasta xisbiga Wadani ay kala falanqeynayaan, ay leeyihiin qoladan deerare xisbiga Kulmiye iska taagta daran leh u shaqaysa, ay mar kasta leeyihiin waa sidan iyo sidan. Waa iska uun mar kasta waxaanu arkaynaa uun iska waxaan waxba ka jirin baan ugu aragnaa. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland runtii qaranka horta wax weyn waana wax inagu weyn, shaqsi iyo qaranna wuu kala wen yahay. Dhalinyarada waxaan oran lahaa midhaan u diri lahaa weeye, waynu sugaynaa maalinteennii. Annagu kama rabno inaanu lacag ka helno, waxaanu doonaynaa inaanu helno dhalinyaro mida, qaran mida, qaran la wada jecel yahay. Waayo waxa weeye qarankan waa loo soo xabaalgalay, dee lagaga warrami maayo suxufi. Waxa weeye waxaan odhan lahaa dhalinyarada baaqan u diraya koobaad wuxuu yahay inay nabadgelyada horta ilaashadaan, inayna iyagu shaqo abuur ay keenaan oo ay aaminaan dalkooda. Dee awalba far baa keentay qof kastoo halkan yimaada, fartii un baan maantana dee diyaar lana.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland xeer bay ansixiyeen, xeerkii doorashooyinka oo isku sidkan oo tii madaxtooyadii tii ururadaba ah, golaha guurtida loo gudbiyey. Bal xildhibaanada guurtida iyo xildhibaanada golaha wakiilada, adigoo dhalinyaradii matilaya, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Golaha wakiilada runtii kolley waxa weeye waa lasoo doortay, tacab weyn baa ku baxay, waa golihii wakiilada, ciyaar maaha. Haddana maaha iyaga qudhoodii inay u dhaqmaan sidii dhalinyaranimo iyo sidii dee jirinimo. Waxaan u arkaa inay ku jiraan dhalinyaro tiktokera ama ay ku jiraan dhalinyaro aan weli aan fahminba horta qorshaha iyo mabda ay meesha u yimaadeen, waana nasiib darro. Waxaan leeyahay maalintii 13-kii 33-kii xubnood ee u gudbiyey golaha guurtida waraaqaha way saxsanaayeen, waayo dee waxaa la doonayay inay wax cad bay keeneen oo meesha saxa. Dhalinyara maalin dambe ka daba qaylisay oo hanjabaysay oo lahayd waa inoo sabta, waa inoo sabta. Waxa weeye dadki idinkaa matelaya, idinkaa laydinku dayanaya. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa awrba awrka ka horreeyo socodkiisa leeyahy. Waxa weeye dadka bini'aadanka idinka idin eeganayaan, idinkaa laydinku dayanayaa. Dee waddada martaan unbaa la marayaa, sidan ka daaya baanu leenahay. Annaga iyagii dee shacabka hayna dibadda joogay oo maanta wax walba saa u garanayna oo laydinla yaabay in loosoo golihii wakiilada dhammaan in loosoo xaraabo tago dadka dibadda kusugan leeyahay oo laisku dilaya, waa nasiib darro. Golaha guurtana fariintaan u diraya waxay tahay dee maantoo kale way leeyihin iyagu waa golihii guurtida, waa odayaasheenii. Allah u naxariistay marxuumkii Cabdiwaraab oo kale, maantoo kale markay halkaa marayso ayuu goyn jiray. Waxa weeye dee aayad Qur'aan ahayd falowlaa idaa balaqat alxulquum Wa antum xiinaidin tanduruun. Markay labada kalxanyood maraysaa, idinkuna eegaysaan bay. Waxa weeye maanta tii baa taagan. Waxaan u lahaa guurtida, aad baa mahadsantihiin, odayaashii dalkaa tihiin, qarankii baa tihiin, idinkaa maanta u dhaxa. Waxa weeye kitaabka Qur'aanka ah ee aayadda meesha taalla ayaa ka weyn hadal qof yidhaaho. Anu waxaan maanta baaqa aan u diraya guurta iyo wakiiladaba waxay tahay: war Ilaahay kitaabkiisa, hadalka Ilaahay baad gacanta saarteen, aad ku dhaarateen. Waxa weeye Kulmiyaan ka soo baxay, Waddani baan ka soo baxay, UCID baan ka soo baxay, kitaabkan Ilahay uu ka weyn inaad dhex iyo cadaalad, waayo maalin maanta ka adag baa jirta. Waxaan odhan lahaa keliya Ilaahay kaga cabsada siyaasadda ayuu ma odhan lahaa.